Hubaa 60kii qof jooga oo Soomaali ah waxa maanta madaxda Soomaaliyeed qaarkood ku dhaqaaqeen inuusan marna aqbalin. Waan hubaa.
Been ma aha, because dadkaas dhibkii xanuunkaa ka muuqday.
Suurtagal maaha. Even hadda madaxweynaha Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi, nin dadka safiirada qaarkood dowladaha waaweyn ayaa mar ii sheekeeyey, waxay ku kulmeen Jabuuti hadda ka hor, Kempinski aan ku kulan u dhahay. Aniga safiir kalaan ahayn buu dhahay oo isla waddankooda. Marka Muuse wuxuu yidhi, waxaan la joognay wax saacad ku dhow, haaf ka badan saacaddaas wuxuu nooga sheekeynaya u dhahay dagaalkii Soomaaliya Etoobiya dhex maray iyo wuxuu suu u dadaalay iyo qiyaamtu ka soo qaatay iyo faanka suu ugu faanaayo iyo siduu wuxuu dhahay maaragtay ninkaas. Markii dambe aan su-aal weydiiyo, waxaan dhahu dhahay, laakiin wixii oo dhan sooma muuqata inaad berigaa qaldanayd oo hadda saxsan tahay? Because wixii oo dhan waxaad dhahday waxba kama jiraan, waxaas waa ka waran, say isu qabanaysaa? Wuu xanaaqu dhahay, wuu xanaaqay, maya, laba arrimood oo isgeli karta maaha, waa xanaaqu dhahay. Marka markuu miir qabo oo xilliyadaas haddii la dhihi lahaa xilligaas markuu joogay oo sargaalka sare ahaa Soomaaliya oo ciidanka cirka ku jiray, haddii waxaan loo sheegi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inuu dhaho qofkii waxaa sameeya kurkaa laga gooyo. Waa dhihi lahaa, waa la hubaa.
Hadda maxaa maskaxda ka bi'iya?
Laakiin maanta asagii halkaa la gashay waxaa keenay iskama imaanin, iskama imaanin. Waxaan marka aan leeyahay runtii aynu dib ugu laabanno dadnimadeennii, karaamadeennii, sharafteenii iyo qabkeennii aynu ogaano. Waxaa intaa kasii daran inayba iska normal dad badan agtooda ka tahay in dowlada ay dhahdo intay qof Soomaaliya u yeerato oo aan matelin oo aan shaqo ku lahayn, waddankaaga qayb ka mid aan qaadanaya, ila saxiixo oo ula saxiixdo, inay dadka qaar in badan oo ka mid ah ay normal agtooda ka tahay oo dhib ba wax mashaakil aysan lahayn. Marka waxay ku tusinaysaa la qabsiga iyo heerka la joogo. Yani wuu uun qofka sameeyey, yani wuu iska sameeyey mooye, oo isagun baa sameeyey, kuwa kalena levelka un ka soo baxay. Maxaa jira? Waxaa athar ahaa dee nooca aad tihiin un baa laydinku xukumaya, waa saas waaye. Ka ku xukumayaa meel cirka kama muunka kama imanine, bulshadan buu ka yimid. Marka bulshadu la level yahay, qofka bulshada unbu la level yahay. Haddii uu kusoo noqon lahaa intuu waxaa soo saxiixo lixdameeyadii toddobaatameeyadii Hargeysa hadduu kusoo noqon lahaa madaxweynuhu, bilaash kuma soo galeen meeshaas. Gabdhaha iyo dhallinyarada iyo odayaashuba dhagax iyo bud bay kala hortegi lahayd. Laakiin waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah hadda waxay kala hortageen mashxarad iyo maaragtay baa lagala hortagay iyo soo dhaweyn. Laakiin waxaa mahad ah iyadana inaan weli la wada dhimanin oo in badan oo ka mid ah oo Burco degan oo Hargeysa degan oo Boorama degan oo Berbere degan oo Gabiley degan inay inta soo baxeen, bannaanka istaageen, diideen, ilaa haddana taagan yihiin oo diidan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed waa un dadkii, waa un ayagii.
Laakiin jiilkaana la dhumiyey maho, jiilkan yaryar oo dagaaladii
Maxaan ku dhahaa, waa u mahadcelinaynaa dhalinyarada iyo odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta runtii gartay marxaladan loo arkay inay Soomaaliya si uun baylah u tahay in loo soo dhaco, ee hor istaagay, ee diiday, ee diidan, waa u mahad celinaynaa.
Waa sax.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay halkaa kasii wada, diida, ka hor imaada, dalkiina difaacda. Dowladda Soomaaliya marna aqbali mayso, horeyna waan u sheegnay, taaka dhulka Soomaaliya ka mid in lagu soo xadgudbo. Horeyna looma aqbalin, haddana lama aqbali karo. Nimankaas aan dariska nahay, dowladda Ethiopia, madaxda hadda joogta runtii waxa waaye arrintaas ay sameeyeen waa arrin ay og yihiin inayna dowladda Soomaaliyana ka aqbalin, caalamkuna ka aqbali maayo. Shuruucda caalamka o dhan bay khilaafsan tahay. Ma jiro waddan waddan kale iska sheegta intuu qorto uu yidhaahdo waan intuu dad u yeerto ka mid ah. Way sahlan tahay intaan u yeerano dad qowmiyad ka mid ah qowmiyadaha Ethiopia inaan dhahno intaas iyo intaas lagu soo wareejiyey.
Horeyna anugu aan u sheegayba si koobane, waxa weeye haddii ay Ethoobiyaanku waxay sheegeen taariikh baa naga qaldantay. Marka taariikhda naga qaldantay waxay ahayd waayihii hore inaan badda marin inaan ku yeelanno oo aanan marna aqbalin in dowlad Soomaaliya la yidhaahdo meeshaan dheer ay iskaga kala gudubtee meel inaan wax ka samaysano waa hore degnay. Marka wixii horey nooga qaldamay baan hadda saxaynaa. Okay, haddii wax la saxayo anu haddaan sheegay, horaan u sheegay, annagay tahay inay taariikhdu naga qaldantay, annagay ahayd inaan annagay tahay inaan saxano taariikh qaldantay.
Anaga sax.
Annagay dhib nagu haysaa, annagaa dadkayagii iyo dalkayagii iyo meeshay yihiin iyo sohdimahoodii iyo meeshay fadhiyaan iyo waxay yihiin annagaa si fiican u og. Annagaa marka ay ahayd inay maanta annagay ahayd in nala qaqabtee, may ahayn kii intan isii waayahay inta kalena inuu asagoo hadda soo dhaho ma ahayn. Annaga ahayd in nala qaqabto la dhaho jooga okaadiya. Marka taariikhdaas dadkeenuna way og yihiin, dadka Soomaaliyeedna way og yihiin. In ka mid a hadday qaldameenna intii kale amiir qabta oo maxaan ku dhahaa ayaa diidan. Waana hubaa dadkaas waqooyiga Soomaaliya degan ee sharafta leh ee karaamada leh, waa meeshii ay Soomaalinimadu biyo dhigtay oo suugaanta Soomaalidu ay biyo dhigtay oo calanka Soomaaliyeed ka soo bilowday oo maxaan ku dhahaa dhaqanka Soomaaliya hoyga u ah iyo karaamada iyo qabka inay maanta aysan aqbalaynin, berrina aqbalaynin, saa dambana aqbalaynin, weligoodna aqbalaynin dhulkiina ha la qaato oo dowlado kale ha qaataan. Waaba hubaaba taas. Marka dowladda Soomaaliyeedna halkaas waaye, ayadana meeshay taagan tahay waa meeshaas. Intaa waxaa dheer dee dowlad kastaayba 14 dowlado Africa haddaysan bad lahayn, hadde dowlado kaloo bad leh ayay heshiis leeyihiin. Badeecadooda ma istaagto, noloshooda ma istaagto, xuquuq bay leeyihiin. Yes, xaq bay leeyihiin. Xaqay nagu leeyihiin waxaa waaye inaan u adeegno, inay badaheena adeegsadaan, inay qalabkooda ka degsadaan, inaan kala ganacsanno, xaq bay leeyihiin. Laakiin haddee Ugandhaba bad ma leh, Kenya say ula tacaamushay ula heshiisay ula heshiiyaan, diyaar baan annaga. South Sudan bad ma leh, waa kuwane siday Mombasa uga degsadaan waxooda ugu soo dejinayna, annagana diyaaraan u nahay, ha nagala tacaamulaan. Haddeertaba Berbera soo kama degsadaan? Berbera waad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed waxba kuma hay dekadaas. Sheerarka marka loo dhigay 50 waxaa qaatay Imaaraat, 19na Ethiopian ahayn, annaga qaadanayno, ayagana investment aan ku samaynayna. Maxaa soo haray? 31 soo maaha? 31 keliya horta Soomaali ka haysataaba dekada. 19kiisii buu xataa waayey oo uusan soo gelinin oo uusan investment ku samaynin. Badduu dhisanaya intee buu ka keeni marka? Bad marka looma socdo, ganacsi looma socdo, waxaa loo socdaa waa dhul. Inay dadka Soomaalida fahmaan la rabaa. Meeshu ganacsina ma aha, badna ma aha, waa waxaa loo socdaa dhul doon waay. Badda Cas in la degaa la rabaa.
Caqli ma aha.
Waxaa loo socdaa waa ma aha in ujeedku yahay commercial reasonku, inuu commercial maaha. Reasonku waa military base in laga samaysto meeshaa la doonaya oo dalkana la qaato. Marka meesha loo socdaa meeshaas. Dadka Soomaalidu marka waa inay saas wada fahmaan. Annagu weligeena wada hadal ma diidin, wada hadalna diyaar baanu nahay. Haddii shaatigaaga lagu qabsado, maxaa la yidhi? Waa laga garramaa. Marka annagu dee xaqaan leenahay oo marna meelnaba haba yaraatee wada hadal ka cabsan mayno, laakiin waxaan sheegno ama waxaan rabno annagu in advance waan sii sheegnaa, waana usii dirnaaba waxyaabaha suurtagalka naga ah iyo waxyaabaha suurtagalka naga ahayn, waana usii sheegnay. Kenya tageen oo la tegay, waa u sheegnay, waa soo tashanaynaa bay dheheen. Haddana ayagaa ka dhacay Ankara oo yidhi waa qoladan kala qabta. Annaga hadda intanadii baa sheegnay, annagana cid dhihi karta xaq uma lihidin intaasna ma jirto. Cid weli way og tahay waxa soo anaga dhulkan ma lihin, haa. Sovereigntyga sooma aqoonsanidin, haa. Unityga iyo inaan hal mid nahay dowladda sooma aqoonsanidin, haa. Suuragal miyaa sidaan? Maya.
Haddee ninkan maxaa kaloo naga rabaa aan isweydiina, wixii kaloo dhan diyaar baanu inaan soo istaago, laakiin horta bal intayada laysku wada waafaqsan yahay dee kuma wada hadli karno. Waxa aan joognaa waa intaa, meeshaas umaan taaganahay, haddana meeshaas umaan taagnaanaynaa. Saaxiibadeen waxaan rajaynaynaa marka, especially maamulka hadda hogaamiya dowladda Ethiopia, inay gartaan dantu waxay ku jirtaa nabadgelyada, dantu waxay ku jirtaa deganaanshaha, dantu waxay ku jirtaa inaan kala faa'iidaysano, dantu waxay ku jirtaa inaanaan taariikhihii dib isu qaafaarin oonaan correction isku samaynin. Haddii kale waxaa waaye dee siyaabo badan baan qoloba sibay u akrisaneen, sidanadaan u akrin doonaa. Waxaa marka muhiim ah in deganaanshaha deegaan gobolka la ilaaliyo. Ethiopia ayadaa problem haysta, ayadaa u baahan runtii deganaansho, ayadaa qowmiyada isu haysata, ayadaa problem ka taagan yahay ka ugu weyn. Annagu ma faragelino, dad ugama yeelno, maxaan ku dhahaa, kama hadalno. Maxaa jira, dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go-an mabda ah Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waa kasoo daalay conflict iyo ama annaga dhexdanada ha ahaado ama dagaal taagan ha ahaado ama mashaakil taagan. Waxaan usoo jeesanay markan annaga sidaan dalka dadkayaga iyo dalkayaga aan dib ugu dhisan lahayn annagoo nabad ah ayaan usoo jeesanay. Marka waxaan rabnaa in ayagana taas oo kale. Marka nin hadduu u xiisaysan yahay dagaal iyo qalalaase iyo maxaan ku dhahaa probleme, hadduu u xiisaysan yahay hoggaanka Ethiopia, meelo kale hala aado. Anagu uma xiise uma qabno. Annaga nabadaan rabnaa, wada noolaashaan rabnaa, dadkayagana saasaa dan u ah. Maxaa jira, dadkayaga halkaas ku nool iyo dadkayaga halkaas ku nool oo deriska ah oo walaalaha ah inay wada noolaadaan, kala ganacsadaan, nabad ku noolaadaan ayay dani ugu jirtaa. Marka buuq looma baahna ayaan isleeyahay. Dalka Geeska Afrika o dhan bay dhibaato ka taagan, Suudaan baa dhib ka taagan yahay, Yeman oo deriskeena dhibaato weyn ay ka taagan tahay, Ethiopia dhexdeeda aad ogtihiin wixii ka dhacay iyo waxa hadda ka socdaba. Soomaaliya waxay u baahan tahay waxay soo martay inay uga gudubto, inay khawaarijta iska qabato, dalkeedana dib u dhisto, wax soo saarato,